Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland kana mid ah hogaanka xisbiga Wadani ayaa sheegay in si weyn loo tabayo tallaabooyinkii looga baahnaa xukuumadda Somaliland inay qaado si looga hortago faafitaanka xanuunka COVID-19. Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid ayaa xukuumadda u soo jeediyey inay ku dhiirato inay xidho dhammaan xuduudaha cirka, dhulka iyo badda ee Somaliland, islamarkaana ay joojiso duulimaadyada Ethiopian Airline iyo weliba qaadka ka yimaada dalka Itoobiya. Xildhibaan Xuseen oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sidoo kalena xukuumadda ugu baaqay inay qaado tallaabooyin lagu badbaadinayo dalka, ayna qayladhaan u dirto dowladaha dunida si loogu soo gurmado loona soo gaadhsiiyo Somaliland qalab caafimaad, maadaama oo baadhitaanada loo diro dalka Kenya, sida uu hadalka u dhigay.
Waxay la tahay halkaa war dhaqaale kasta dalla imaka maanta dhaqaale ma eegayo, dalla dhaqaale ma eego maanta, dhaqaalahaga burburi iyo waxaana caynkana dalla ma eego. Dal weliba maanta wuxuu u dhaqaaqay waxa weeyaan caafimaad, sidee dadka u badbaadisaa baa loo dhaqaaqay. Anigu waxay la tahay xukuumaddu halkaa ama rabba adag ha ka soo saarto hadday xuduud xidhistii tahay. Waxa weeyaan ma xidhi karo iyo haddaad isku daydo dee waa kala jaad. Haddaad isku daydo wuxuunbaad hakisa, laakiin hadduu kuu furaado ood markaa rabo horo tiraa ma xidhi karo, dee waxa weeyaan waad fasaxday. Marka waxay la tahay ku dhaqaaqidda iyo ku dhawaaqidda iyo go'aan qaadashadu horta waxbay yaraynaysaa. Jaadka xataa haddii la yidhaahdo waa la mamnuucay oo magaalooyinkana inaanu soo gelin, ma garanaysa, laga ilaaliyo, kontaroolada lagu gubo, halkuu ka soo gelayana laga joojiyo, inta kootorabaanka ku soo gashaa in yar bay gaari leyd, waabu qaaliyoobi lahaa, dadkuma wada cuneen, mama wada cuni kareen, mama wada gaari kareen. Marka anigu waxay la tahay yaynaan ma samayn karo waxaa yaan looga gaabsanina. Tallaabada la qaadaa wuxuunbay dhimaysaaye. Waxaan leeyahay guddida iyo xukuumaddu tallaabooyin ha qaado ay dalkan ku badbaadinayso, tallaabooyin ha qaado. Tallaabooyinkii baa la tabaya, la tabaya. Marka sidaa suuqa loo maro, qof afka wax ku xidhan ba arki maysid. Haddana waxa lagu jira dadka waa laysu soo fasaxo, waa laysu soo daayey. Marka waxay la tahay sidii loo kala eriyaa, sidii guryaha loogu xarayn lahay, sidii bedoo loo samayn lahaa, dee falowgeed ha la qabta baan leeyahay.
Mudane Xuseen Axmed Caydiid waxa uu intaasi ku daray in sidoo kalena badiba bulshada magaalada Hargeysa aanay fulin go'aamadii guddigu soo saareen, waxaanu ku baaqay in loo midoobo sidii dagaal loola geli lahaa in xanuunkaasi uu ku dhex faafo bulshada, lana fuliyo go'aamada iyo fariimaha caafimaad ee soo baxa.
Fayraska noocana COVID-19-ka ayaa xajmigiisu weynyahay oo culimmadu waxay ku sheegeen inuu mara kasta daldaloolkeeda aanu ka gudbayn marooyinka caadiga ah. Marka mara kasta inoo noqon karaysa inaynu afka magaranaysa ku xidhanno. Waxa aynu faraha ku faramaydhka, faradhaqa, saabuunta ayaa iyadana loo ammaanay. Aynu maalintii intaynu karaynaba 20kii daqiiqaba mar ayay dee magaranaysa dalalka hore u maray yidhaahdaan 20kii daqiiqaba mar qofku ha faraxasho. Markaa faraxalkaa iyo milixda oo lagu faraxalanayo, biyaha diiran iyo milixda oo lagu luqluqanayo xilliyo fara badan, maxaan ku dhahdaa, biyaha oo la cabayo weliba kuwa kulul. Dhakhaatiirtu fariimo badan bay ina siisay. Marka inaynu fariimaha dhakhaatiirta ee caafimaadkana qaadanno, kuwa guddigana qaadanno, dadkeennu inuu horta u dhaqaaqo inuu isbadbaadiyo, qof weliba gaarkiisa qofka kale uga fogaado, uga durko.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.